العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabulmansuubaati min alasmaa'i. Baabulmansuubaati, waxyaabihii la nasbinayay ayuu u baab yahay oo min alasmaa'i asmaada ka midka ahaa. Waxaan ka soo baxnay kow alaxkaamu alifraadiya, labo axkaamu tarkiibiya ayaan soo bilownay ee marfuucaat lasmaa ayaan ka soo baxnoon soo dhammaynay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka mansuubaat lasmaa, majruuraat lasmaana waa ku xiga, kadibna icraabka ficliga ayuu geli doonaa, tawaabicda ayuu ku xijin doonaa, asmaa sida ficliga u camalfasho ayuu ka hadli doonaa, baabu tacajub baab la yidhaahdo ayuu qori doonaa, cadad iyo waqaf ayaa u dambeeya kitaabka dhan, qaabkaas u hadli doona. Ka mansuubaatul asmaa ayuu caawa noo bilaabaya, asmaadii la nasbinayay. Baabul mansuubaati, waxyaabihii la nasbinayay, min al asmaa'i asmaada ka midka ahaa ayuu baab yahay. Almansuubaatu waxyaabaha la nasbiyaa 15, 15 wey. Asmaada la nasbiyaa waa 15. Wahiya 15-kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihi weeye kan u horeeyo. Wa minhu mafcuulu bihi waxaa ka mid ah almunaadaa, munaada mafcuulu bihi ayuu ka mid yahay, kamaa sayaatii sida imaani doonto bayaanuhu caddayntiisa. Walmasdaru kan labaadna masdar weeye. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa masdarka almafcuul almutlaq, magacaasuu leeyahay. Wa darfu zamaani wa darfulmakaani, darfu zamaan iyo darfulmakaan weeye mansuubaat lasmaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa mafcuulan fiihi, darfu zamaan iyo darfu makaan mid walba mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa. Waalmafcuulu min ajlihi waa kii shanaad mansuubaat lasmaa. Waalmafcuulu macahu waa kii lixaad. Waalmushabbahu kii lagu shabahay bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi kii lagu shabahay. Waalxaalu xaalo iyo watamyiizu tamyiiz iyo walmustathnaa mustathne iyo wa khabaru kaana wa akhwaatiha wa khabaru lxuruufi almushabahati bilaysa wa khabaru afcaali almuqaaraba wasmu ina wa akhwaatiha wasmu laa alatii linafyi ljinsi iyo wataabicu lilmansuubi mid la nasbiye ka raacayo. Wa huwa taabicana arbacatu ashyaa'a, afar shay weeye, kamaa taqadama sida soo hormartayba. Mansuubatul asmaa waa 15 sida musanifku noo sheegay. 15-kaasi waxaan soo qaadanay qeyba aan soo marnaa jira oo marfuucatul asmaa aan ku soo marnay. Waxaan soo qaadanay khabaru kaana wa akhwaatiha, khabaru lxuruufi almushabahati bilaysa, khabaru afcaali lmuqaaraba, ismu ina wa akhwaatiha, ismu alatii linafyi ljinsi. Shantaas waan soo qaadanay oo mansuubatul asmaa. Marfuucatul asmaa markii aan soo maraynay ayaan ku soo qaadanay. Marka ma soo celin doono shantaasi, keliya mansuubatul asmaa inay ka mid yihiin ayuu kuu sheegayaa, laakiin ma soo celin doono. Waayahay. Almushabbahu bilmafcuuli bihi kanuu u bixiyey laftiisa meeshaan si fiican uguma sheegi doono. Meel dambe al asmaa'ul caamilatu camalalficli buu waxoogaa kaga sheegi doonaa. Ee haddeer mansuubatul asmaa marka uu tirinayo almushabbahu bilmafcuuli bihi se faahfaahsan uma sheegi doono. Waayahay. Waxaa yimi wataabicu lilmansuubina meel dambuu ku sheegi doonaa oo icraabu alafcaal ficliga mudaaric icraabkiisa markuu sheego kadib uu gadaal ka sheegi doonaa, inta kaleu laakiin isku xijisiin doona. Waxaa jira mansuubatul asmaa 15-kan, shan waaba soo marnay ee naga daa, 10-ka soo hadhay shan ka mid ah mafaaciil ayaa la yidhahda, mafcuullo waaye shan. Mafcuulun bihi hore ayaan u naqaanay. Masdarka mafcuululmutlaq magacaasuu leeyahay. Darfu zamaan iyo darfulmakaan mid walba mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa, iyo mafcuulun min ajlihi iyo mafcuulun macahu.
Shantaasi mafaaciil ayaa la yidhaahdaa. Mafaaciiluhum khamsun fasadir bimutlaqin wahanni bihi fiihi lahu macahu qad kamal. Taqulu darabtu darba zaydan bisawtihi nahaaran hunaa ta'diibahu wamra'an nakal abyaad. Waayahay, mafcuulu bihiga mansuubaatulasmaa mafcuulu bihi ayaa u horeeya. Mafcuulu bihiga munaadaa ka mid ah, sida musanifkaba uu keeni doono, arrimahaasuu ka hadlaya. Baabulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi ayuu u baab yahay. Mafcuulu bihi de waa intaan soo sheegnay, wax weyn oo kale lagu dari maayo. Ee keli a mafcuulu bihi caamilkiisa waajibnimo loo xadfayaa jiraa, qeybahaas laba ka sheegi doonaa, laakiin inta kale waa intaan soo marnay. Wa huwa mafcuulu bihi alismu ismi weeye, alladii ismiga oo yaqacu uu ku dhacay calayhi korkii alficlu ficligaa ku dhacay, ficliga faacilka u sameeyey ayaa ku dul dhacay. Naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan zayd ayaan garaacay, wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa faraskii ayaan fuulay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wa yuqiimuuna asalaata salaaday toosinayaan. Waa iska caddahay, darabtu ficliya faacil, zaydan mafcuulun bihi, rakibtu ficliya faacil, alfarasa mafcuulun bihi, ittaquu ficli wa faacil, allaha mafcuulun bihi, yuqiimuuna ficliya faacil, asalaata mafcuulun bihi. Mafcuulkana waa daahir marka uu mithaaliyey. Wa huwa mafcuulu bihiga calaa qismayni laba qeyb dushooda ayuu ku dheehan yahay, daahirin wa mudmarin, daahir iyo mudmar labada ayuu u qaybsamaa. Mafcuulu bihiga labada ayuu u qaybsamaa. Fadaahiru daahirka maakii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegidii, waa kaan hadda soo miithaalinayna daahirka. Walmudmaru damiirkana qismaani laba qeyb weeye. Damiirka mafcuulu bihiga noqonaya laba qeyb waa kaan soo marnayo, camriintigiiba saanu usoo qeybiyey, ataajrumigii saanu usoo qeybiyey. Muttasilun mid caamilkiisa ku dhegan, naxwu akramanii iyo wa akhwaatihi, akramanii iyo walaalihiisi wey, waa soo marnay, baabu damiiru kusoo maray damaa'irtii mafcuul bihiga noqonaysay ee mutasilka ahayd. Akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramukuma, akramakum, akramakuna, akramahu, akramaha, akramahuma, akramahum, akramahum, 12kii damiir. Wa munfasilun midna munfasil weeye oo caamilkii ayuu ka go-an yahay, naxwu iyaaya iyo wa akhwaatihi walaalihii, iyaaya iyo walaalihiisi, iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki. Waqad taqadama wuu soo hormaray daalika mafcuulka labadiisa qeyb ee damiirka ah fii fasli lmudmari, damiirka fasalkii ayuu kusoo hormaray, waa soo sheegnay, waa runtii. Walaslu sida asalka ah fiihi mafcuul waxa uu asala an yata'ahara inuu ka dib dhaco cani ilfaacili, faacilka inuu ka dib dhaco. Faacil muxuu asal u lahaa? Ficliga inuu ku xigo, mafcuulla inuu sii dib dhaco oo faacilka uu ka dambeeyo, sidaa ayaa asal ah. Naxwa waritha Sulaymaanu Daawuuda, waritha wuxuu dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, Daawuud ayuu dhaxlay. Waritha ficil maadi, Sulaymaanu faacil, Daawuudana mafcuulu bihigii wey. Waqad yataqadamu inuu horumaraa suurowdaa mafcuulka cala alfaacili, faacilka inuu ka hormaro jawaasa iska banaanay. Waxaa dhici kartaa mafcuulka ficliga in lagu xijiyo, faacilkana dib loo dhigo, jaa-isna uu iska yahay. Walaqad jaa aala fircawna nuduridii aan soo marno oo kale wey. Daraba naxwu daraba sucdaa Muusa, saasuu ii miithaaliyey aniga. Daraba waxaa garaacay sucdaa, gabadha Sucda la yidhaahda waxaa garaacay Muusa, Muusa garaacay. Daraba ficil maadi, sucdaa mafcuul muqadam weeyaan oo mansuub calaamatu nasbada fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha altacaduru liana alif almalsa laa taqbalu lxaraka. Muusana waa faacilkii, waayo sucdaa hadday faacil tahay ta-a lagu dari lahaa, darabat la dhihi lahaa, waa mu'anathe. Mar haddii ficliga aan ta lagu darin, Muusaada mudakarka ayaa faacilka ah. Wa wujuuban waajibnimo in loo hormariyaa suurowdaa mafcuulka oo ficliga loogu xijiyo. Naxwu zaana shajara nawruhu. Waxaa mithaaladan ma ayan qori jirin oo iskaga siyaa, nuskhadan ayay zaa'id ku tahay, laakiin waa iska tawdiix un. Zaana waxaa qurxiyey ashajara geedkii waxaa qurxiyey nawruhu ubixiisa. Zaana waa ficil maadi, ashajarana waa faacilkii, nawruna waa mafcuulkii. Maya, waxaan ujeedaa ashajarana waa mafcuulkii. Haddaba faacilka maxaa loo dambaysiiyey? Waajibnimo. Mafcuulkana waajibnimaa loo hormariyey. Sababkana waxa weeye.
Faacilkaa waxaa loo idaafeeyey damiir u noqonaya mafcuulku. Marka si loogu damiirka ugu noqdo shay lafdiga kaga horeeyo ayaa loo hormariyey. Waqad yataqadamu mafcuulkii inuu hormaraa suurowdaa cala alficli waalfaacili, ficliga iyo faacil labadaba inuu ka hormaraa suurowdaa, kamaa taqadama sida kusoo hormartay fii baabi alfaacili, faacil baabkiisa sida kusoo hormartay. Wa minhu mafcuulu bihi waxaa ka mid ah maa mafcuul udmira la xadfay caamiluhu caamilkiisii la xadfay jawaazan iska banaani. Yacni wuxuu leeyahay mafcuulu bihiga waxaa ka mid ah mafcuul caamilkiisii la xadfay oo mafcuulkii oo nasbisan keliya meesha yaalla, ficligii iyo faacilkii waa xadfan yihiin, mafcuulkii keliya meesha yaalla. Marka xadafkaasaa laba u qaybsamaa, waajib iyo jaa-is. Caamilka xadafka la xadfayo waajib iyo jaa-is uu u qaybsamaa. Jaa-iskiisuu miithaaliyey, naxwu qaaluu khayran waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, rabbigiina muxuu soo dejiyey haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan khayran. Khayrantan maxaa nasbina? Ficliya faacila xadfan oo muxuu noqon lahaa? Anzala wuxuu dejiyey huwa rabbi khayran, wax wanaagsan ayuu dejiyey. Anzala oo ficil maadi ah, faacilkii oo damiir mustatir ayaa isla xadfan, khayran oo mafcuulkii ayaa meesha yaalla. Jawaasinmaana loo xadfay oo hayru lqur'aan, qur'aan lama bedeli kare, qur'aan hadduusan ahayn in la yidhaahdo anzala khayran waa bannaanaan lahayd. Waxaa ka mid ah nin hadduu ku weydiiyo man darabta uu ku yidhaahdo man darabta, yaad garaacdaniyahow, waxaad dhihi kartaa zaydan. Maxaad xadaftay? Darabtu zaydan, darabtudiya xadaftay, waa kuu banaantay. Wa wujuuban waajibnimo in caamilka loo xadfaa suurowdaa fii mawaadica meelo in lagu xadfo. Yacni waxaa dhici karta caamilka mafcuulu bihiga nasbinayo inba la xadfo, xadafkaana waajibba uu yahay oo caamilka maba la sheegi karo. Meelaa la xadfaa, meelahaasi waa toddoba meel, toddoba mawdicaa la xadfaa. Toddobadaasi musanifka laba keliyuu ka sheegayaa, ishtiqaal iyo munaaduu rabaa inuu ka sheego, shanta kale wuu ka tegey. Nadmigaa lagu jamciyaa iyaga laftooda: wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcatin min almawaadici almathal wa shibhuhu walikhtisaasu walnidaa taxdiiru ligra waishtigaalu can camal. Marka abyaadaas qori mayno, sababtoo ah dee abyaadaas ee abwaabta ay tirinahay lagu tirinaayo maba aanan marin, waaba abwaab noo cusub, sidaa darteed dee ma la fahmi karo, wuu adkaanayaa. Markaan abwaabta qaadana kadib aan qori doonaa insha Allah. Wa wujuuban waajibnimo in loo xadfaa suurowdaa fii mawaadica meelana lagu xadfo. Minhaa mawaadicdaa waxaa ka mid ah baabulishtiqaal, baabulishtiqaal ayaa ka mid ah. Wa xaqiiqatuhu ishtiqaal xaqiiqadii an yataqadama smu. Waxaa laga yaabaa dadka qaar imtixaamkii iyo waxaas jira dartii inay u gooyeen oo iska maqan yihiin. Marka ishtiqaalkana waxoogaa buu yar adag yahay oo faham buu u yar baahan yahay, ha iska joogo inkastoo cashirka yar yahay. Marka habeen dambe ayaan ishtiqaalka si fiican u tawdiixin doonaa wixii tabarteenna insha Allah.